Waayahay, dhig maleeli guladalanisnado filwaminimo sabtee taratiya keedante 15-ta bili saddexaad 2025-ta landooro silandooro kaloo fadsanka ka dhawaada kabilaw Arlaadi Media. Waliba booqotay barakacyaal 15 kun hore bilo barakaysan Ramadaan aan helna biyo iyo waliba walyo ku sooman. Waliba nin faahfaahaya Weystimo markaasi barakacyaalkaas booqatay.
Anta maybo kaamka Garabsiin oo kumid ah kaamata kiyaalan banaanka beledka Baydhabo, haranta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ramadaan geeka tum isha maraha ay dadkan inay iska jaraan waayeliinta boosta owlaada dhammaantood ma helna waa nolol sax ah. Si guud madii unu guduhana nolol sax ah la jeedna ini dadkan haysan biyo afur iyo guutaanba walaayo kasahuurada lahayn maska afur lahaayeen. 15-tii maalmood ee soonkan ka horreeyay kaamkan wali uusan nagday kaamamka guutaanba helna caawinaado ku dareerahaayeen kaamata kiyaalan banaankan beledka Baydhabo iyo guutaanba Baydhabo gudaaje. Dadkan oo hiraabta baahda iyo dhibaatada haysata dartiya iyo aan fadhi waayeen inay iska baxeen barxadka taala kaamkan dhatiis iyo sheegay in geek iyo ta xaalad iyo tiidan adag mararka qaarna danta ka kasabaasaba in iyo soonka aan xamilo korna maadaama iyo aan afuran maan aan sahuuran. Tan inka wiin geek haysatana et biilaan eedan hoogan oo meelan ku jirta. Qaarsho Arlaadi Media oo habogta iyo laduwahen wali iyo sheegayna inay duruuftan ta taala mas dhibaatada ta taaleeto wal aflahan ku koobo korna waana guud ahaanba hay'ado samafalkii dowladda Koonfur Galbeed ku baahanyi inay il dhaba iyo haka egda kaamkan.
Mara la jare walka jiifadaana golol mahayn. Ilaahay ma layloonka aan hayn walona mara la jare ka afurnobayni soongu. Amara lay 15 beri hata soon roogna. Ilaahay mahadle afursagayn hiraabsagayn walon hayn male iyaalkiyonay balaanta inta dharaaran wali haayan male baahi dhamaya hayt. Dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adda samafalka ini amara la jare si degdega walniisyan.
Wala ka haraabsadoo la waaye layloon male wala lakajiifadaw male kashaag inta mamoodaw dhibaatadaasana hayta. Ilaahay ma an arna mongeeka, ilaahay ma an arna biimadow walan haane usu ka afuraw un lahan yamaade walay haal ee kaw.
Ma haysana raashinka, ma haysana afurka, ma haysana ee aragday dowladda Koonfur Galbeed intii.
Dal iyo dibad walaayba ku rogaan ini jiir gali bang maleene walaadha ku bahe hanga nagati waayilin oo boose oo sagaalun jare siyeetan jare rogaan buushashyaalka degan waliba darbaalkan isku baahanyiin, dabkan isku baahanyiin meel mareedi gornyo duurka leenka baayay boodadii wali laagu gurido wal walay soonga lagali waylintii meela deer waayan dhafanaanti oo zaayid nagati ani wali fadaane reer Koonfur Galbeed dal iyo dibid kaamka leeraw Garasweyna ani aawanaad iyo caafimaadba lahageysi oo gargaarin liinsuubi weliba se dhaqsi ahaan hoobasan araga lahaytan kolley walay un haduubni isan muuqalsho siinba araga doontan ununku been sheegayn siyeetan jaran sawuran lihdan jara furlaange weyse deris madinka baha ma idiisan ku dhehelahayn. Kolley taas dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaha Cabdicasiis aan jeedisadayn ani kaamkaas adan kooyo korna ad handarsata odayaalka iyo naytay xildhibaaninta iyo wasiirinta iyo maamulinta iyo hay'ado samafalka ad handarsatana koo codsadaan. Wabilaahi towfiiq santaas.
Dhibaatanta ma dhaafaas anugaa dhibaato qab walaa intan ku oyni ilaahay jey walaa sii alxamdulilah. Dhibaatanta ma dhaafaso masaakiintan leedoo hayta jiirhanga walgalni meerakono intan soonkan 15 shay la rooga lan walna sii ilaahay walna siye reeda dhibaatanta ma dhaafaas walaa ilaa argaw.
Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale, maamulka degmada Awdheegle waliba markaasi oo ku warrameyna weerarkii hiraabnimadan ku dhiya degmada. Gudoomiyaha degmada Awdheegle Liibana Cabdiqaadir waa waram wartel Karlaadi waliba ku warramaya xaaladda degmada Awdheegle oo markaasi hiraabnimadan yaa weerar ayaa ka qaadeen kooxda Al-Shabaab. Waliba markaasi sheegay niya markaasi iska caawin ya sameeya ciidamada iyadana sidoo kale khasaarada ku dhalatina ilaa hadda si sax leenka tiro koobna.
Dhaawacyadii iyo dhammaanba halka guud sayaat.
Kulli gacanteena ku jiraan oo dhaawaceena iyo geedkeena waa haysanaa shahaadadeena.
Awdhiigle hiraabta sahal shay.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد. Saakay salaadii subax kadib cadowga khawaarijta ayaa kasoo weeraray weerar arxan darro ah oo ku bilowday rasaas iyo qaraxyo. Ciidanku waa iska cadiyeen, si wanaagsan bay u dirireen. Alxamdulilah, waxa waaye deegaanadii iyo meeshii lagu waa nabdoon tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weli gacanta ku hayo. Halka waa tagtag 100%.
Inti oo la hadlahay.
Aniga waxaan joogaa degmadan jooga, degmadan jooga.
Waa gartay. Wararka sheegahay inay gudaha nimankii oon galaan Shabaab iyo galaan may ku jawaabasan?
Laba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan.
Waa gartay. Dhaawacyadii iyo dhammaanba halka guud sayaat?
Kulli gacanteena ku jiraan oo dhaawaceeni iyo geedkeeni waa haysanaa shaqadeeda.
Waayahay, amniga guud ee Awdhiigle hataaday la hadalahay tisay?
Waa kala degan yahay, waa kala degan yahay amniga guud. Dagaalka saaka waa kala degan yahay, hadda xaaladdu waa kala degan tahay.
Waayahay, Shabaabkiis haasan weeraray may khasaareen jaysatin oo meelo ku dhigi?
Wallahi hadda khasaaro waa jira kolley, annagu maaragtay geeyad waa aragnay, dhaawacna waa aragnay, laakiin ma kala koobin oo xaaladda oo adag awgeeda qof walba waxa waye shaqadii loogu talagalay haystay, marka jaanis umaan heli karin inaan telefoon.
Waayahay, si guud halka tamarkan seeyo?
Xaalka guud waa okay, hadda waa xaalka waa okay. Wixii dib loo faahfaahina waxa waaye sida.
Dhinaca kale, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimo iyo weliba markaasi iyo tababar korlinka qadow howlwadaanada iyo isla markaasi isu ka daahfuray xarunta dhexe ee guddiga. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimo iyo weliba geedka howlwadanada guddiga iyo onqobadana tababar sare oo markaasi laka qaaday aqoonti weliba xirfadda howlwadanada. Tababarkan oo markaasi socdo doona muddo 2 maalin iyo weliba markaasi gobro ku hayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga, qaar kumid ah xubno guddiga iyo weliba agaasimyaalka waaxyo shal duwan ee guddiga, welibana ku faa'iidaysay dhammaan howlwadanada guddiga. Ankoreyntii madalan waliba ku hadalay mas'uuliyiin shal duwan markaasi sun koraya agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda Aadan Salaad Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga hoosaadka doorashooyinka iyo sidoo kale gudoomiyaha guddi hoosaadka doorashooyinka Maxamuud Amiin Xasan.
Waxaa maanta iyo farxad inoo ah inaynu inoo furmi doono tababar socon doona 2 beri oo maanta iyo berri ah. Tababarkaasi maadaama aynu geli doono shaqo xoogan oo mas'uuliyad qaran ina wada saaran dhammaanteen, ay nagu hogaaminayaan guddoonka iyo guddigu, waxaa muhiim noqotay inaanu wax badan ka ogaano shuruucdeenna, wax badan aynu ka ogaano habsami socodka doorashada iyo shaqada aynu rabno inaanu qabanno. Soomaalidu waxay tiraahdaa fara maran baa laga ballamaaye. Taasaa waxay keentay inaynu balinteenaan shaqo gelin marka hore aynu jadwalkaas iyo tababarkaas aynu bilaabano.
Qayb ka mid ah shaqaalihii hore ee guddiga doorashooyinka, guddiga madax banaanaa iyo labadii guddigii xuduudahaba gaargaar waa loo dhaariyey, laakiin waxaa maskaxda ku haynaysaan sida uu tilmaamayo uuna farayo qodobkaas in ladiin marsiin doono dhaar public ah guddoonka hortiisa iyo commissionerska hortooda, inaad ilaalinaysaan sharciga guud ee qaranka u yaal, dastuurka, xeerarka doorashooyinka, xeer hoosaadyada, muxuu ahay, habraacyada, procedureska, iyo inaad si xilkasnimana u ilaalinaysaan xogta iyo muxuu ahaaye howlaha la xiriira doorashooyinka oo very xasaasi aad ogtihiin. Laga bilaabo markaad soo gashay xayndaabka guddiga doorashooyinku, xisbina ka mid ma ahid, taageero uma ahid, muxuu ahaay, qof aad taageero u tahay ma jirto. Naftaada waxaa u tahay accountable. Wax kasta oo waajib ah oo shaqada lagu igmaday ku saabsan ee qofka uu ka gaabiyaahi asaa lagula xisaabtama ah. Ku talagal, maskaxdana ku hay. Lambar 2, sidaa u dhaqmi jirtay oo horeento ma jirto. Facebook aad ku qori karin wax u janjeero cid kale, xataa meegaar ama meedaar qof oo wax laga fahmi karo in dhinaca u xaglinaysid waa mamnuuc. Baraha bulshada ogaada, TikTok lahow, Facebook lahow, muxuu ahaaye, LinkedIn lahow, any social media, taas waa inaad ku baraarugsanataan.
Inka dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka guddiga waana kusimaha gudoomiyaha guddiga Sadiiq Abshir Garaad iyo weliba safuray tababarkan uu soo howlwadanada guddiga uusa kala dardaaramay inay ku faa'iideystaan aqoon kororsigan. Gudoomiye Sadiiq iyo weliba markaasi isu ka dhiirigeliyay howlwadanada guddiga inay markaasi ku shaqeeyaan cadaaladda iyo weliba ilaaliyo ka saraynta sharciga.
Bay muhiim u tahay qofku waxa uu ka shaqeynayo yaqaanaa. Marba inta uu aqoonteeda iyo fahamkeeda leeyahay ayay ku xidhan tahay midhaha wanaagsan ee waxa uu ka shaqeynaya ka soo go'o. Sax, aqoon-yahanin baa tihiin, dhalinyar aad tihiin, annagoo dhan baa sidaa uu komishineerkii igu horreeyey uu sheegay doorashadan nagu cusub tahay. Waxaa isweydiin leh doorashadan aynu haynaa iyo doorashooyinkii la soo mari jiray Soomaaliya ee dadbanaa maxay ku kala duwan yihiin? Doorashada keli ah ee dastuuri ah ee sharci ah ee shuruucda iyo qawaaniinta dalku ogol yihiin waa doorashadan aynu hadda u joogno. Dastuurka dalka Soomaaliya iyo dasaatiirta maamul goboleedadu meella kuma leh wax la doorasho dadban.
Marka doorashooyinkanu fashilmaan baa waxa la yidhahdaa maxaynu yeelnaa oo aan shuruucda dalka meel ku lahayn la sameeyaa.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka den fironon baa kumid ah guulidali dhigmaleel Maraykanka waliba usburay safiirka Koonfur Afrika waa anfadhiya Washington. Dowladda Maraykanka iyo waliba markaasi jamaada shalay buriday safiirka dowladda Koonfur Afrika anfadhiya magaalada Washington kulad markii wasaaradda umuuro banaanka Maraykanka iyo kaadaytiin usaya siyaasi horiyaayo isir naceeb. Xogayaha umuuro banaanka Maraykanka Marco Rubio iyo waliba markaasi isu bayaan usu jimaaday Hasares ka sheegay in danjira Ibrahim Rasuul oo markaasi hadday kulada laanka dhawaayana Maraykanka usoon markaasi usan ku weeray inuu siiyo qof necab Maraykanka iyo waliba ulhaya Donald Trump. Ulhayo hore Maraykanka Joe Biden iyo waliba markaasi warqada danjiranimo uu gudoomiyay Rasuul usoon markaasi 18-dii bili January, waa sida codboga ee ka internetka safaaradda South Africa ee Maraykanka. Waliba usay markii lamad ee Rasuul usuna qadaw waa danjire Koonfur Afrika ee Washington. Waliba markaasi isuna sidoo kale majara walwareeyo markaasi rantanka saabsan oo markaasi weli ha ku baahi dhinaga South Africa. Guud ahaan melesaninka ka warkixinida wartaalka raadana caskaasin saran sindarisay Musa Cabsalaad ninka murdahay MK sanahay tan iyo warqodaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.